Maantana asaa isku keenay intaasoo weerar in la report garay, asaa isku keenay. Maanta aniga idinkama codsanin Cabdiraxmaan report garaysiin, idinkama codsanin, laakiin Ilaahan ka codsaday. Bini aadan intaa u tagay wax kama codsanin. Halka bini aadan oo wax aan ka codsanayo wuxuu ahay Omar, aan dhahay amin waa kaftamayay, mana ii suurtagelin. Laakiin wixii ka dambeeyey waxaan wax ka dalbaday Ilaahay. Ilaahay aan gacmaha u taagto, waxaan ku dhahay: "Xasbiya Allahu nicma alwakiil." Qof walbo i dulmo, qof walbo dembi iga galo, qof walbo khalad iga galo, qof walbo sabir oo xun inuu iga gudbiyo rabo, xasbiya Allahu nicma alwakiil fiih. Wax intaas ka badan aan dhahay ma jirto. Ilaahan weydiistay inuu ummadiisa, dadka inay dulmaan rabaan oo iga qabto. Mar walbana waxaa jeclahay qofkii la dulma ina ahaad, inaan dad dulma ma jecli. Laakiin anoo maanta idinka codsanin oo idin dhihin qofkaas haliiga celiya, anoo idin dhihin iga celiseen, waa idinkaga mahad celinaa. Dadka ka keenay inuu meel soo fadhiisto dhaho hadalkaas barangi waayo, waa isla ognahay ani iika wax aan iskula ognahay waa dadka hadalkaas ka keenay maanta idinka waay. Waana idinkaga mahad celinaa. Mahad celin keligiis idinkuma filno, Ilaahay ha idin dhooro bis. Waxaas Ilaahay bis idinka duca idinkaga dalbaa. Tan kalene oo dhahay barangi waayo, waa isla ognahay, qalbiga iga dhaawaco midna maskaxda iga dhaawaco, hadday isla ogyihiin aniga kuma dirin. Laakiin aniga Saara ahaan, wallaahi thumma wallaahi thumma wallaahi, afkeyga xag Alla u xiran yahay oo jiradii ahaasana Ilaahay igama bixiyo, calaamo oo muslimka ay qabin Allah igu rido. Hadeeba arrintan arrin aan Cabdiraxmaan aan la ogahay ee tahay, misena Omar aan la ogahay ee tahay, ani waxaan ogahay ma jirto. Ani haddaan arrin aan ogahay ma tuugtami lahayn. Omarna maan tuugeen oo ma dheheen waa kaftamooya, iga cafi, dembigan mar dambe ma gelayo, qofta la bahdila ani ma ahaan lahayn. Haddii barangi ay tahayne, Cabdiraxmaan inta taleefon ka waco maskaxda muusan iga dilin, maskaxda muusan iga dilin. Markaa idin dhahayane Cabdiraxmaan horta waa ismaqalnay liveka intaan soo wada qabsanin, waa ismaqalnay aniga asi. Ismaqalkan waxaa ka horeeyay ismaqal aan soonka ismaqalnay oo soonka soon wanaagsan oo wacan aan isdhahnay, aan iscafina aan isdhahnay oo ana cafis aan ka dalbaday. Asi keligiisana ma ahayno, inta qof aan xiriirka la leeyahay, saaxiib ahaan iyo walaal ahaan iyo whatever ee nolosheeda ku jiraan, aan wacayo dhahay aan iscafina, cafi misaamax, bil Ramadaan aan lagu jiro, haddaa wax iga tabanaysid, oo idinkana aan idinka codsanayay mar walbo aan live ka xirayn aan idinka codsado. Intaas wixii ka dambeeyay Cabdiraxmaan maan ismaqlin. Cabdiraxmaanna intaa ismaqalnay waa in fara ku tiris ah, ma isla sheekeysano, xiriirna nagama dhexeeyo, waxna nagama dhexeeyo, walaaltinimaa naga dhexeeyo. Qof walaaltinimadiisa iyo saaxiibtinimadiisa aan ku irtaaxay, inaan waqti la qaata, aan la baashaalan, aan ku irtaaxsana oo aana jeclahay waay. Taas markii laga soo gudbo, soonkii wixii ka dambeeyey call asiga leeyahay mobiilkayga ii yaalay, hore maan ka wicinay ahayd, waa ka mashquulay. Habeenkaas aan liveka soo wada qabsanin, wax walbana qoraal waaye. Habeenkaas ismaqalno, wacay, waa issalaanay, and then maalmahan waaligu waa intay ka baxda, intay ka baxda isdhaanay. Kadibna hay live ma soo geli? Haa, waa soo gelaa. Caawa live ma soo geli? Haa, caawa live waa soo gelaa. Hay anna waa soo gelaa, waa is arkeenaa, baashaalkeena iyo dhibkeena meeshayaan kasii wadanayna aan ku hadlaani. Anigana baashaalka iyo dhibka midka hadda ay iga arkaysin iga ahay ma ahane wax aniga qaas asiga aan ula soo tashtay, masena aan rabo walaalahayga Soomaaliyeed inaan ku dhibaateeyo, masena aan rabo views inaan ku helo. Wallaahi thumma wallaahi meesha ma taalo, sababtoo ah aniga views talentigaygan ku keensanaa. Soomaali aan dhibay talent ma ku keensanay views. Qof walaal aan aflagaadey views kuma keensanay. Qabiil aan aflagaadey masena aan ka hadlay views kuma keensanay. Waxyaabo khaldan aan ku kacay views kuma keensanay. Haddaan qalad galaayo nafteedan ka galaa aan views ku keensadaa. Dembi haddaan galaayo nafteedan ka galaa aan views ku keensadaa. Qof walaal dhibaatadiisa views kuma raadsado. Haddee jirto ee dhacdo inaan views qof walaal dhibaatadiisa ku raadsadan, Ilaaha iga qabto. Haddee jirto aniga qof bini aadan inaan dhibaateynayo, Ilaaha i qabto. Wax kalaan dhahaya malaan. Aniga qof walaal eh dhibaatadiisa views kuma raadsado. Qofkii aniga dhibaatadeeda views ku raadsanayn, Ilaahan ku day, Ilaaha iga qabanayo, Ilaaha inoo dhexeeyo, Ilaaha nabada untay. Alxaasil wamaa yuxsal, wax heshiis la dhahayo aan la soo galay ma jirto. Liveka sidii aan kusoo wada galnay, sidii aan ku baashaalnay. Aniga live markaan soo qabsanayna, Roro ha ahaato, qof walbo aan live lasoo qabsanay ha ahaato, wax aan soo qatateeyey, aan qof meel lasoo dhigay, aan lasoo heshiiyey ma jirto. Wax walbo dhib iyo baashaal aa arkaysiina maskaxdeeda ka keensadaa, maskaxdeeda ka imaadaan. Isla waqtigaasa wixii hadal ay maskaxdeeda ka alifmaan, isla waqtigaasa waxaan oon rabo aan ku hadlaa. Marka wax heshiis la dhahayo, wallaahi thumma wallaahi thumma wallaahi, hadday aaminaysiin, wax heshiis la dhahayo aan lasoo galay ma jirto. Hadday iyaga soo heshiiyeenna kuma darin. Taas kadibna waxaa dhacday markaan arkay sheekada inay serious marayso, xadkii loogu talagalay ee gudubtay, oo Cabdiraxmaan meesha loogu talagalay oo dhaafsiinayo, oo live aa wada saaranayo oo ku dhaaranayo inuu iqabo, waa wacay. Liveka aan wada saarnayn muudan galay, mobiilkiisaan wacay WhatsAppka.
Dhowr jeer, tirka shan jeer, lix jeer oo igu didamiyey. Alxaasil, ugu dambeyn wuu iga qabtay. Markuu iga qabtaa waxaan ku dhahay, Cabdiraxmaanow, meeshaan arrinta aa ka wadid booskii loogu talagalay waa dhaafsiisay, magacaagana ha iska bahdilino, waxaa lagugu yaqaanaa nin sheekh inaad tahay, magacaaga ha iska bahdilini, arrintan meeshaan ku ekeeyo, soo afjar. Aniga maanta waa ogaa nikaaxaas inuu nikaax jiro ahayn, inuu asiga ii cadeeya inay wadaado kale ii caddeeyaanna ma raadinaynin, laakiin weli waxaan ilaalinayay Cabdiraxmaan maanta magacii aa ku barateen inuu sheekh yahay, inuu nin riyooyinka fasir yahay, wanaagii iyo wixii aa ku barateen inuusan iska tirtirin oona iska bahdilin aan u wacay. Wallaahi uma wallahi hadday aaminaysiin. Marka hadalkaas ku dhaho, wuxuu iigu jawaabay, macnaha hadda adi inaha ku qabo maamuug u qabtaa? Shaki ay gale. Waxaan dhahay, oo hadda adi ma i qabtaa macnaha? Haa, oy dhahay, waa ku qabaa oo wallaahi waa ku qabaa, oo xaaskayga tahay, naagteeda tahay, diinta dhinac markaa laga fiiriyo naagteedaa tahay. Cabdiraxmaan oo diinta sidaan ku naqaanay ma laga bedelayaan dhahay. Mayo dhahay, laakiin meelo qaaraa laga ogol yahay inaa nikaaxa noocaas oo kale oo run yahay. Shaki ay galay, waa shakiyey maskaxda biniaadamtana hadda lagugu qabaa oo masaana naag la qaba ah ku tahay, yacni maskaxda tashuush iiga furay. Marka labadoodan hadday kusoo tashtan, midna maskaxda iiga dilo, midna qalbiga oo iiga dilo, labadoodaba Ilaahan ku dayay, Ilaaha inoo dhexeeyo. Markaasa waxaan ku dhahay, arrinka waa ku dheeloosaa, aniga adiga life ma saarnine, WhatsApp aan ka wada hadloonaaye. Cabdiraxmaanow, arrinka booska loogu talagalay waa dhaafsiisay, aan soo afjarno. Mayo igu dhahay, waa ku qabaa, waa ku qabaa, waa ku qabaa, naagteydaa tahay. Teeda kaleetana sababtaa Omar u daba ordaysid maxay tahay oo aga daba calaacaloos aa u tuugaysid? Markaasa waxaan ku dhahay, calaacal iyo tuugma waxa la dhahay meesha ma jire. Omar iyo aniga waxaan aan suubinayno waa isla ognahayo, Omar wuu ogyahay nikaaxaas inuusan run ahayn. Macnaha wuxuu dhahay, Omar iyo adi jaceylka iyo waxa aa sameynaysiin waxaa isla ogtihiinoo jiloosiin waay miya? Jaceylkayga kama hadlin aan ku dhahay, aniga Omar waxay naga dhexeeyo run waaye, laakiin TikTokan xanaaqa oo ku muujinayo inuu xanaaqsan yahay, inuu arrintan serious ay tahay, inuu u arkooyo, intaasaa aniga asi isla ognahay, intaas waaye waxa oo jiliinka ah, laakiin nolosheena kale dhabta eh waa rune. Warkaan aan soo afjarno. Ma jirto idhaa, ma soo afjareyno arrintaanaan dhahay. Tol iyo ehel inay gaarta ma raba aniga, walaal iyo aabe iyo hooyo iyo ma noola haddaan dhahay, gabar geetalaal kasoo go'da melihi, naag tol lahaan ahay, tolkeyga iyo familiadeeda inay gaarta ma rabay. Cabdiraxmaan oo sheekadan aan soo xirno. Mayo dhahay, ma soo xireyno, waa soconay. Haddaa i dhehaysidna oy dhahay, abbaa ii fududay, ii sheeg oy dhahay, laakiin aniga naagteydaa tahay. Intaas wixii ka dambeeyey Cabdiraxmaan mobilkan ku damiyey, mobilkayga WhatsAppkana block-an ka saartay, TikTokgeygana block-an ka saartay. Dib dambena inaan ula sii xiriiro diyaar uma ihi. Wax walba haddaa la sheego curkii dhulka laisku dhejini, inaan ula sii xiriiro diyaar uma ihi, sababtoo ah ninkaas nin rabi waa inuu maskaxdana iiga dilo, sumcaddana iiga ciyaaro, adduunkana magac xumo ii geliyo. Diyaarna uma ihi la xiriirkiisa iyo asxaabtinimadiisa iyo walaaltinimadiisa, intaba diyaar uma ihi. Meesha aniga asaan la kaftamayay, asaan yani la baashaalayay, ma ahane wax aan ugu talagalay walaalaheyga Soomaaliyeed inaan maskaxda aga dhibaato.